Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: faama man طغى وآثر الحياة الدنيا faina aljaxiima hiya alma'wa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa aayadda Qur-aanka uu kaga warramay qof kasta oo xadgudba, qof kasta oo halkii loogu talagalay dhaafa, qof kasta oo kibra, iyo qof kastaoo wixii Ilaahay uu ka reebay ka gaabiyo oo samayn waaya, qof kasta oo ku talax taga wuxuu Ilaahay u diiday samayntiisa ee ku nagaada ee sameeya isagoon ka noqon oon ka toobadkeenin, qof kastaoo addoonnimadii loo xadeeyey ka gudba oo u gudba wax Ilaahay u diiday oo muxaram ah, ama ha noqdo shirki, ama ha noqdo kabiira ka yar shirki, ama ha noqdo saqiire eh. Qof kasta oo xadgudba oo addoonnimadii loogu talagalay ka gudba oo isla weynaada oo iskibriya, dadka xaqira oo liida, xaqana iskala weynaada oo qaadan waaya, qof kasta oo xadkii loogu talagalay ka gudba oo wixii loo abuuray garan waaya ama isagoo garanaya ku camal fali waaya, Ilaahay wuxuu ka warramay qof kasta oo xadkiisa ka tallaaba jahannama hoygiisa inay tahay, meeshuu ku nagaanayo iyo meeshuu ku jirayo, imaa khuluudun abadiyun aw khuluudun amadiy, inuu ku waaro waaritaan aanu weligii ka baxayn iyo inuu ku waaro waaritaan uu ka baxayo, labadaasuu qaybsamaya. Hoygiisa uu galayo ee uu ku jirayaa jahannamo inay tahay buu Ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala.